Qoraxda, dhaxanta iyo siigada ayay deris la noqdeen hooyo Khadiijo iyo 12-keeda carruur. Nolol adag ayaa qoyskan muddo haysato, cunno iska daayay, biyihii ayaa boor ka jira. Qoyskan ayaa waxaa ka muuqda diif iyo rafaad aad u badan. Hooyo Khadiijo ayaa ka sheekeynaysa rafaadka haysta iyada iyo carruurteeda.
Waxaan ku noolahay xaafadda Waayaabey. Muddo oo waxaan joogaa 2 sano ah oo ilmahaan ay dhalan yihiin. Saddex mataanay ahaayeen. Degmada waa beriyaa ku dhalay. Xaafadan Waayaabeyaa meel kaaga yeelaynaya ay dhaheen. Way i duduuween, way iska baxeen. Intaa kiro u degay, waa iska shaqaysanayay. Shaqadeedaa guriga ijaarka ku bixinayay. Marka maxaa la dhahayay, anoo guriga ijaarka iyo shaqada ku bixinayo, naagihii waxay yeeshteen qasaaladooyin. Waxay dhaheen gabar shaqaale bisaa u baahannahay, gabar shaqaale bisaa u baahannahay, dhardhaqid bis waay. Qasaaladay samaysteen. Waa iska daaya shaqada. Meesha dhibaatada ka bilaabatay, maxaa la dhahay, mid anoo tii murugta heesa ah, haddana buurta usoo laabtay. Gabdhaha dharku dhaqdhaqaaya waxay dhaheen anagaa dharnoo dhaqdhaqaysaa, buurtaada iska soo deg, kiradaada iska imow. Anoo buurta ku talo leh aa fool i qabatay. Fooshii waxaa ku dhala degmada waa beri saddex gabar oo mataano ah. Ayagaa ay dhaheen maamooyinka meesha joogaanoo gudiyaalka ah, ayagaa ay dhaheen maamooyinka meesha joogaan gudiyaalka ah, anaga nagu sami, anagaa aa ku amba bixineeno. Meeqa ciyaalaa haysataa? Waxaan dhahay anoo sideed haysto oo sagaal haysto, aa saddexdaa mataan ku darsado, 10 anoo haysto, 10 da anoo ii joogto, wayna ii joogaan. Waxaa ku dhalay saddex mataane ah. Haye, anaga nagu samiyaa dhaheen, anagaa ku amba bixineeno. Dhul maa leedahay? Mayaan dhahay, dhul ma lihi. Haye, insha Allah, waxay dhaheen magaaladan meel kasii deg. Dhibaatada meesha iga haysan waa u sheegay. Markaasaa buurta sasoo imaaday.
Waa gabaldhac, 2 maalin ma aysan helin quud ay quutaan iyada iyo carruurteeda. In yar oo bariis ahi ayay maanta ka heleen qof ka mid ah dadka deegaanka. Qofka maanta ku saaciday intaan yari waxa uu ka calool xumaaday dhibka haysta qoyskan. Dhanka kale, hooyo Khadiijo ayaana la wadaagtay in deymo badan lagu leeyahay. Guriga hadda ay degneed ayay sheegtay in loogu soo bixiyey duruuf iyo wax la'aan darteed.
Meeshaan kira ka dega, gurigii aa markaas degaya ilaa hadda ciyaalka ku haystay. Guriga saa u bixinaa, u bixinaa, u bixin waayo. Hadda waa bixin waaye. Ninka runtiis waa 2 bilood oo lacag oo igu leeyahay oo min 50 50 doolar ah, $100 ah. Labada bilood markaan sii waayey, wuxuu i dhahay kunna kaama raba, guriga iiga bax. Waxaan dhahay waa kuu raadinaa ee ogow. Gabar baqaarkana ayadana waa lambarkeeda idin siina. Waxaa la dhahaa Marin Farey, magaceeda caan waayaba, lacagay igu leedahay ayadana. Mid kale Cabdallaahi Baqaar la dhahayo oo Xamar Weyne baqaar ku leh, lambarkiisa asana waa haayaa, lacagoo igu leeyahay oo dhar. Gabar kale oo Caasho la dhahayo waxaa ugu qaaday ilmaha. Waxaa dhahay anaa bixinaayo, anaa ku siina, anaa shaqaysanaayo, dhar iid isii. Xilliga soonkasaa dhar iid ugu qaada, waa bixin waaye. Kadib xanuunaa igu imaaday mataanihii, kadib waa ku caafimaadi waaye. Dhiigbaxaa igu dhacay, waa iska dhiigbaxa intaasoo bilood, waa isdaaweyn waaye. Bis saasaa guriga ku joogayaa, deynta lagu yeesta maahane qof shaqaysanaysaa ahaa.
Sidoo kale hooyo Khadiijo ayaa sheegaysa iyada iyo carruurteeda in ay marar badan khatar kala kulmeen xaafadda Sarkuus oo ay mar ku noolaayeen. Kufsi ayay sheegtay in ay mar ka badbaaday curadda qoyskeeda.
Oday oo meesha joogo, Sarkuusta joogo, xaafadda Sarkuustaan deganeyn. Oday oo meesha waxaa joogi jira oo cabtooy ah. Ani marka wax moo ka dhiganin, meesha laba buush ku lahaa. Waaba baxayba, Bakaaraha jira, xamaaliya u jira. Xamaaliga anoo u jiri, maamooyin diriskeena ah waxay dhaheen cunugtii horta rifsan oo rafaadsanaa imaaday. Cunugtaas way maqan tahay, baadiye way jirtaaba, waa 13 jir. Waa cunugtii rafaadsan oo silacsanaa imaaday. Cunugtii markaasaa leedhahay walaalay miya haa, ninkan cid wax ka tari karta ma lahan, cunugtaadana saanaa la yeelay. Maxaa la hadda Ilaaha kuu gargaaray, iska wado. Wax maya ma kufsanin. Marka Ilaaha iga wada aa iga qabtay, laakiin dharki dhan oo ka jexjeexay, woo rifrifay cunugta, woo jirdilay, feer xataa isha ugu dhuftay, dhiigaa ka fariistay. Bis markaasaa la dhahay ninkan hadal haba baafinin, cidoo wax iga yeeshay dhihni, adi naftirkaada naftadaada iyo ku qamaarin, iska baxaa leedahay.
Waxay soo degeen oo nolosha in uun wax ay ka beddelayso darteed xaafado ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Xaafadaha ay degeen ayaa waxaa ka mid ah Suuq Bacaad, Suuqa Xoolaha, Jamhuuriya, Ceelasha Biyaha, Sarkuus iyo hadda oo ay ku nool yihiin xaafad la yiraahdo Waayaabey oo ah dhabarka dambe ee xerada Afisyooni.
Kow waxaan soo degay Sarkuusta ah. Waxaan kow ka soo baxay xilliga Itoobiyaanka, suuqa xoolaha. Waxaan u qaxnay baadiyo. Baadiyo waa soo heeweynay, meesha dhan biyaa nagu soo galeen, biyaa nagu soo xirmeen. Doona ani ciyaalka ku soo baxnay. Waa soo baxay, ceelashaan u qaxnay.
Ceelashaan deganin xili farjana laga baxaa la dhahay. Ceelashiyaa waxaa ku dhan laba gabaroo mataana ah kuwaan. Kadib waa kasoo tagay, waxaan usoo baxnay xaafadan iskool boliisiya. Waxaa is dhahay haddaa dhardhaqid iyo meelaha loosloos iyo aa ka helaysid aa usoo dhawaaday. Xaafadan saa u joogay, haddana waa la qaxay, qax labaada loo laabtay, sarkuusta iska degay, kiraa waa bixin waaye.
Ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo wax haysta ayay ka codsatay inuu caawiyo.
Waa walaalahayga muslimiinta meel allaala meesha jooga inaa ii saacidaanaa rabaa. Hadday shaqo abuuris ii sameynaya xataa xoogaan leeyahay inaan iska shaqaysto waa ogolahay. Kira hadda ma bixin karo. Haddaa ilmahan oo maxaa la dhahay deenaa laygu leeyahay, haddii deentaas iga kala bixiyaan lambaradahoodaan sheegaa, nin walba lambara sheegaa. Haddii lambaradaho deentaas ay iga bixiyaan ee shaqo abuuris ii sameeyaan waa ugu qanacsanahay. Oo meel absiib hadday ii sameynayaan ama meel oo hooy aan ku xarooda ay isiinayaan, wax walba maanta ay ii qaban lahaayeen oo Ilaahay dartiisa ay ku imaanaysa, ayagana waa ka codsanaa. Lambarkan hadda waa furaha 8 waaye, 41 31 85 waaye.
Halkan ma ahan hooy, waa barxad, dhaxan, qorax iyo dhibaato kale ayaa u dheer qoyskan. Habeenkii labaad ayay halkan ku hooyanayaan. Waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Dhanka kale ogow daawade, ma aysan quraacan, ma qadeen, cashadii ayaa dhibaato ka jirta. Abshir Cabdulaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.